Barasaabka gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Xaaji Aadan Axmed, ayaa waxa uu Hadhwanaag News u xaqiijiyey roobab waaweyn oo ka da'ay maanta magaalada Hargeysa, khasaare laxaad leh oo ay geysteen. Barasaabka oo khadka taleefanka ay kula xidhiidhay shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News waxa uu sheegay inay dhinteen saddex qof. Waxa uu sidoo kale ka hadlay khasaare kale oo uu roobkani geystay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Abaar 5tii galabnimo waxaa ka daayay caasimada Somaliland Hargeysa roobab dabaylo wata. Roobabkaas khasaaro nafeed iyo khasaaro maalba way geysteen. Ilaa hadda qof saddex nin oo dhimasho ah iyo 11 qof oo dhaawaca, oo afar ay dumar tahay, toddobana ay rag tahay, saddex ka midana ay culus yihiin baa soo gaaray cisbitaalka Hargeysa. Dadkaa dhintay Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, eheladoodina samriyo iimaan ha ka siiyo, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Kuwa dhaawacana Ilaahay subxaana watacaala ha u boogadhayo. Waxaan ku wargelinaynaa shirkadaha laydhka inay si deg dega uga hawlgalaan xadhkaha daadsan magaalada dhexdeeda iyo shirkadaha telefoonaduba, oo ay si xilkasnimo leh isaga xil saaraan inay ka hawlgalaan xadhkaha roobabka dabaylaha ay daadiyeen ee dhex waran magaalada oo keeni kara iyaguna khasaaraha sii kordhin kara. Waxaan umahadnaqayaa ciidanka Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliiska iyo ciidanka dardamiska oo heegan ku jiray runtii ilaa intii roobkaasi da'ayay, ka qayb qaatay samata bixinta dad badan iyo daadgureynta dadka dhaawacaya, dadka dhintayba. Waa warbixin hordhaca. Ilaa hadda dhaawacii wuu soo gaadhaya cisbitaalka dhexe ee Hargeysa ayaanu joogna hadda aanu ku sugannahay. Dhaawiciina weli wuu soo kordhayaa. Wixii dambe ee faahfaahinan dib baan kala soo socodsiin doonaa insha Allah.
Guddoomiye, markaa dadka dhintay maxay iskugu jiraan?
Dadka dhintay waa saddex nin weeye, dhaawacuna afar dumar ah iyo toddoba nin weeye.
Ilaa hadda maxaad haysaan khasaare guryo isaguna dhibaata soo gaadhay?
Way jiraan, khasaare wuu jiraa, laakiin hadda dhimashada iyo dhaawacun baanu tirakoobaynaa. Guryo badan jiingada roobka ka qaaday way jiraan, guryo dumay way jiraan. Marka insha Allah tirakoobkooda iyagana waanu maa subaxnimadun baanu insha Allah warbixinta khasaaraha roobka aanu soo gudbin doonaa. Madaxda dadka dhaawaca iyadaan ku jirna hawlgalkooda iyo dhimashada inaan la daadgurayo wixii dhaawaca, wixii dhintay in la tirakoobo.
Markaa guddoomiye, dadkan dhintay ma guryaha ku dumay mise daadad baa qaaday?
Guryaa ku dumay, guryaa ku dumay.
Ilaa hadda wax kaloo muxuu hayday wadooyin iyo dhibaato kale soo gaartay maxaad haysaa iyagana?
Way jiraan, wadooyinku way jiraan. Wadooyin ay roobabku xidheen oo dhagxan iyo ciid badan ay keeneen way jiraan, iyagana waa lagu jiraa hawshoodii, waa lagu jiraa iyagana.
Aad iyo aad baad mahadsan, guddoomiye.